Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa darsigeenii xadiiskii gaabnaa, kitaabkii gaabnaa ee xadiiskaha. Waxaan ka bilaabaynaa caawa xadiiska 56. Can Caaishata radi allahu tacaala canha qaalat: kaana anabiyu sal allahu alayh wasalam yuxibu atayamuna ma istataaca fi sha'nihi kullihi fi tuhuurihi wa tarajulihi wa tanaaculihi. Rawahu Albukhaariy. Xadiiska nabigu calayhi salaatu salaam mowduuca uu kaga hadlay waxaa weeye inuu nabigu ahaa wax walba inuu jeclaa inuu midigeystay intii awoodii ah, fii shani kullihi, xaaladiisoo dhan dhammaan, fii tuhuurihi, markuu dahaaro qaadanayo, ama dahaarada ha noqoto maaragtay dahaaradii maar janaabada laga dahaaro qaadanayo, laga meydhanayo, ama tii kale wuduu'a, dahaaratul akbar, dahaaratul asqar, xadathul akbar, xadathul asqar, iyo wa tarajulihi, marka uu macnaha shanlaysanayo, tarajulihi, iyo wa tanaaculihi, markuu kabaha gashanayo, midigta ayuu intii awooddiisa isticmaalay. Markaan ku celino, can Caaishata radi allahu tacaala canha qaalat, Caaisha waxay tidhi: kaana anabiyu, nabigu wuxuu sala allahu calayhi wasalam, yuxibu, wuxuu jeclaa, attayamuna, inuu midigeysto, ma stataaca, intuu awoodo, fii sha'nihi, xaaladiisa, kullihi, dhammaanteed, fii tuhuurihi, markuu dahaaro qaadanayo, ama weyse ha noqoto ama janaabo laga maydhan ha noqoto, midigtuu ka bilaabi jiray. Wa tarajulihi, iyo markii uu shanlaysanayo, iyo wa tanaculihi, marka uu kabaha gashanayo, tanaculihi. Xadiiska alimaam Bukhaari baa wariyey, Caaishana warinaysa. Wuxuu nabigu markaynu tusinayaa tayaamunka in lagu dadaalo intii qofka awooddiisa ah, wixii markii la maydhanayo dhanka midigta in laga bilaabo, weysadii dhanka midigta laga bilaabo, marka la shanlaysan dhanka midigta laga bilaabo, kabaha marka la gashan dhanka midigta, yacni dhammaan saasuu rasuulka calayhi wasalaatu wassalaam uu ahaa. Oo ilahina qur-aanka ku lahaa: laqad kaana lakum fii rasuulillahi uswatun xasanatun liman kaana yarju llaha walyawmi alaakhir. Waa taa wey. Xadiiska 57, can Caaishata radia allahu tacaala canha qaalat, Caaisha waxay tidhi: kaana annabiyu, rasuulku wuxuu ahaa, nebigu, kaana nabiyu sal alla alay slam, nabigu wuxuu ahaa, yadkuru allaha, alla waa xusi jiray, calaa kulli axyaanihi, xaaladiisa dhammaanteed. Rawahu Muslim. Xaalad kastoo ku sugan yahay, idaa kaana hadduu wuduu'an yahay, hadduuna weyse qabin, hadduu janaabo qabo, yani calaa kul macnaa kullu. Marka halkaa waxaad ka qadanaya fadlu dikrigu uu leeyahay nabiguna calayhi salaatu salaam, inuu mar walba inuu alla xusi jiray xaalad walba oo ku sugnaado, oo fiqiga xadiiska laga qaantaa way. Ilahina wadaakiriin allah kathiiran wadaakiraati waa ku lahaa. Marka xadiisku wuxuuna tusin kathratu dikri illaahi subxaanahu wa tacaala. Xadiiska alimaam Muslim ayaa warinaya. Ka ku xiga 58, can Caaishata radia allahu tacaala canha can inabiy sal allahu alayh wasalam, rasuul qaala wuxuu yihi: ragcatay alfajri, ragcatay alfajri, labada ragcadood ee salaada subax ka horeysa, khayrun, waxay ka khayr badan tahay, min addunyaa, adduunyada, wamaa fiihaa, iyo adduunyo wixii dhex yaallo oo dhan ayay ka khayr badan tahay. Rawahu Muslim. Marka xadiiskan wuxuuna tusinayaa nabiga calayhi salatu salaam uu tilmaamayaa xaqaarat dunya, adduunyadu inay liidato, targhiibu alaakhira, aakhira in laysku booriyayo, in layska cabsigelinayo adduunyo, inayna adduunyo macno lahayn, oo labada ragcadood ajarka laga helay adduunyo iyo wax dhex yaalloo dhan inay ka khayr badan tahay. Waxaa kaloo xadiiska laga qaadanayaa qofku inuu ku dadaalo aakhiradiisa, oo ilahina qur-aanka waa ku lahaa: wabtaqi fiima aataaka allahu daar alaakhira walaa tansa nasiibaka min addunya waxsin kama axsana allah, suuratu Qasas ilaa saas ula. Marka xadiiska fiqiga laga qaadan baa taas oo waa kaan soo maray xadiiska addunya macnaha sijnu lmu'min wa jannatu lkaafir. Wuxuu kaloo xadiiska nabigu ku tilmaamay, wuxuu soo maray orgi yaroo bakti ah oo dhega dhukan. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi: yaa iga iibsanaya kan intuu saa waqti? Markaasuu dha: yaa rasuul, yaa iibsan lahaaba, waaba meyd haddana isagoo macnaka ciyaabna wuu lahaa. Markaasuu yidhi: adduunyadu lallaahi awanu min haada, kan aad aragtaan ee orgigan baktiyey ee dhagaha yaryarkaa ee dhagaha dhukan, adduunyo ayaa alla agtii kaga liidata. Xadiis kalena waa ku nabigu lahaa: adduunya hadday janaaxa bacuuda ay u garabkeed alla agtii wasan iyo miisaan noqon lahayd, waxaa weeye waa kuu lahaa gaalada lagama waraabiyeenba koobiyaha. Marka xadiisku siduu u yaryahay oo ma hadal yara, labadaa ragcadood oo lagu dadaalo, wixii kaloo faraa'idana dee kasii ajir badan, waa labada ragcadood ee sunnada qabla salaati alfajr. Xadiiska 59, can Caaishata radia allahu tacaala canha can inabiyi sal allahu alay wasalam, rasuul qaala wuxuu yidhi: ina arifqa, dhimrinta, rifqigu waa dhimrinta iyo naxariista iyo dulqaadka, taas baa rifqi la yidhaahdaa. Laa yakuunu, ma ahaado, fii shayin, shay gudihii rifqigaasi, ilaa zaanahu, waa qurxiyaa. Qofka dhimrinta badan, samirka badan.
U dulqaadka badan, dadka maaragtay u dulqaata, ubadkiisa u dulqaata, ooridiisa u dulqaadan, wax walba dee oo ku dadaalaya. Ila maraaxil qofku go'aan qaadanaya waa jiraa, laakiin mar walba dee xagga ku dadaala. Wuxuu rasuulku leeyahay rifqigaasi laa yakuunu fii shayin, shay ma ahada, ilaa zaanahu, waa qurxinaya. Tanna waa ka soo horjeedkeeda, walaa yunzacu, lagama siibo, min shayin, shay oo rifqigii ah, ilaa shaanahu, waa ceebeeya, wuu xumaanaya, ceeb shaanahu. Marka xadiiskan alimaam Muslim baa wariyay. Marka xadiisku wuxuuna tusinayaa qofku mar walba akhlaaqda wanaagsan buu ka hadlaya, alkhuluq alxasan, maaragta qofku inuu akhlaaq wanaagsan la yimaado. Waa kii xadiiska nabigu lahaa, macnaha akmal muminiina axsanahum akhlaaqan, macnaha qofka akhlaaqdiisu ay wanaagsan tahay jannaa lagu helaa. Waa ka rasuulka calayhi salatu wasalam wuxuu tilmaamayaa qofku inuu ahaado qof marka rifqinaya oo dhimrinaya wax kasta, xataa alxayawaanaadka inuu dhimriyo. Waa kii maarata nabigu calayhi salatu wasalam uu tilmaamay naagtii jirhkeedii iibinaysay ee markaa waraabisay bisa, macnaha eygii, jannay ku gashay. Naagtii bisada xidhayna waa kii iyadana naar ku gashay. Marka rifqigii wey xadiiska noocaas, qofku inuu u rifqiyo Allah macnaha iyo makhluuqaadka Ilaahay, ama ha ahaadaan maarata banu insaan ama hayru banu insaan ha ahaadaan, taasuu xadiisku ina tusina. Ka ku xiga 60, can Anas. Caisha halkaasaan kaga baxnay, Anas baynu gallay. Anas binu Malik wey, waa khaadimkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Can Anasin radia allahu tacaala canhu can innabiy sal alla alay wasalam, rasuul qaala wuxuu yihi: laa yu'minu, ma rumeeyo, axadukum, qof idinka mid ah, xataa yuxiba, ilaa uu la jeclaado, liakhiihi, qofka walaalkiisa muslimkaa, maa shay uu la jeclaado, yuxibu, uu la jecel yahay, linafsihi, naftiisa. Xadiiskuna muttafaqun caleyh. Xadiiskan wuxuu tusinayaa adiga naftaada waxaad la jeceshahay dadka kalena la jeclow. Xaasid iyo umurgumaar ha noqon. Salaamatu sadri ayaa la rabaa, qofka xabadkiisa inuu markaa xiqdi iyo xasad iyo ka maran yahay. Afaman sharaxa Allahu sadrahu lilislaami fahuwa calaa nuuri min rabbihi fawaylun liqaasiyati quluubi min dikrillah ulaa'ika fii dalaalin mubiin. Suuratu Zumar ilahay saas kule. Qalbigaa ilahay sharca iyo shareecada islaamka inuu waasiciyo, inaad dadka waxaad la jeceshahay naftaada la jeclaato, ubadkaaga maaragtay aad wax wanaagsan la jeclaado, taasuu xadiisku tilmaamaya muslimiinta. Inaad laakiin aadan noqonin hebel lugo, taas lama ogola. Xadiisku taasuna ka digayaa. Waa markaan ku soo celina marka shanta xadiis waa kuwaasa. Xadiiska 56, can Caaishata radi allahu tacaala canha qaalat, waxay tiri Caaisha: kaana annabiyu sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu ahaa, yuxibu, mid jecel, attayamuna, inuu midigaysto, ma stadaaca, intuu awoodo, fii sha'nihi, xaaladiisa gudaheeda, kullihi, dhammaantood, xaalad kastoo ku sugan yahay, fii tuhuurihi, markuu dahaaro qaadan, wa tarajulihi, markuu shanlaysanayo, wa tanaculihi, markuu kabaha gashanayo. Rawahu Albukhaariy. Marka zayna iyo qurux iyo kudayasho nabiga calayhi salaatu wasalaam agtiisa taalla. Laakiin hadda kuwa maaragta aragtay hip hop kuftada sarwaal ka dhacayo ama jilbuhu uu googacay, markuu salaada uu foorsanayo futadiisia muuqata, jilbihiibaa muuqda, timihiina wuxuu u jaray sidii dhoorkii oo baadiyihii waa hore wax la jaran jiray ayuu u jaranayaa. Waxa way isla quman yahay. Si marka haddaad tira war waa sida sidana, war nabigu calayhi salaatu waxaan reebay oo ghazci buu ku tilmaamay, waa reebay. Xadiis Cabdullahi ibni Cumar uu warinayo wuxuu ku leeyahay: maya adeer, qarnigii waxaa la joogaa 21aad, adigu maaragta lama socon karti. Laakiin rasuulka calayhi salaatu wasalaam asaga ayaa hadyigiisu waxay tahay ku dayasho, ziino, labis, kaba xidhasho, qurux, isaga ayaa lagaga dayanaya. Waa taa xadiiska ka ku xiga. Can Caaishata radi allahu tacaala canha qaalat, Caaisha waxay tihi: kaana annabiyu sal alla alay wasalam, nabigu wuxuu yadkuru, mid xusa Allah alle, calaa kulli axyaanihi, xaalad kasto dhammaanteed oo uu ku sugan yahay, calaa kulli axyaanihi, xaalad kasta dhammaanteed uu ku sugan yahay. Xadiiskan alimaam Muslim ayaa warinaya. Marka dikrigu waa waxa ugu weyn qofku inuu ku dadaalo oo maaragtay siiba walaa siyama istikfaarta oo qofku aada u badiyo. Xoola haddaad rabto, ubad haddaad rabto, maaragtay beer, wax walba. Faqultu istakfiruu rabbikum inahu kaana ghafaara. Alimaam Xasan Basri raxmatullahi caleyh ayaa waxaa laga wariyey, rag baa u yimid, baa ilmo ka cabaatay, istakfirullah buuri, ilma islaanta ima dhasho. Mid baa yidhi abaar baa jira, istakfirillah. Mid kalaa u yimid, afar ninoo midba wax weydiiyey, mid walba wuxuu lahaa istakfirillah. Markaas ardaydii iyo xertiisa waxay dhan maxaa saa u leedahay? Alaysa allahu yaquulu, miyuun dhihin: faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara yursil samaa calaykum midraaran wayumdidkum biamwaalin wabaniina wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara. Marka adkaarta oo qofku uu badiyo, akhriya adduun baa ku leebaanaya. Xadiiska Caaisha 58, can Caaishata radi allahu tacala canha an nabiy sal alay slam qaala, wuxuu yihi rasuulku: ragcatay alfajri, labada ragcadood ee fajarka ee salaada subax ka horeysa, khayrun, waxay ka khayr badan tahay, min addunya, adduunyada iyo wamaa fiihaa, wixii gudaheeda. Adduunya macno male. Marka waxaa weeye Ilahay muxuu Qur'aan ku sheegay suuratu Shucara: afarayta in matacnaahum siniina uma jaahum ma kaanuu yuucaduun maa aghnaa canhum ma kaanuu yaksibuun. Ilahi saa suuratu Shucara saas ku leh: afarayta in matacnaahum siniina, haddaa sanado loo sheeg, 100 sanaba gaadhsiiya, afarayta in matacnaahum siniina uma jaahum, hadduu u yimaado, maa yuucaduuna, ay ilmowt, geeri, Uma jaa maa yadcuun maa aqna canhum maa kaanuu yumatacuuna, waxba kama deeqtoomin, waxbana ogama tarin waxay ku raaxaysaneen. Maa aqna canhum maa kaanuu yumatacuuna, waa taa adduunyadu. Xadiiska 59, can Caaishata radi Allahu tacala canha can nabi sal alay slam, rasul qaal wuxu uhi: ina arifqa, dhimrinta, liin qofka uu noqdo, hambal uu noqdo, laa yakuunu ma ahado fii shayin shay gudihii ilaa zaanahu, waa qurxinaya. Walaa yunzacu, lagama siibo, min shayin shay rifqigaa lagama siibo, ilaa shaanahu, waa ceebeeya. Bal mid qallafsanoo maaragta adigu arago dabeecad xun, dadko dhan baa ka cararaya. Marka dabeecadiisa rifqi ma leh, dhimrin ma leh. Xadiiska lixdana caawa inoogu dambeeyo, can Anas bni Malikin radi Allahu tacaala canhu can inabiy sal allau alayh wasalam, rasuul qaal wuxu uhi: laa yu'minu, ma rumayna, axadukum, qof idinka ka mid ah, xataa yuxiba, ilaa uu la jeclaado, liakhiihi, qofka walaalkiisa muslimka ah, maa shay uu la jeclaado, yuxibu, uu la jecel yahay, linafsihi, naftiisa. Xadiis kalena waa ku tilmaami jiray, waxaa jecesha in lagula yimaado adiga, adna dadka oola tag. Halkaasaan gudaynana. Wajazaakum Allah xusna istimaacikum. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi.